Arrinkaasu haddii bisha soo socota Oktoobar 12-ka saa umalaynaya go'aan qaadista maxkamadda Hague, haddii sidaa lagu sii jiro midnimo la'aanta xagga siyaasadda ka dhexaysa hoggaanka sare dalka, inaan wax natiijaa ayna ka qaadan aanan ka heli doonin.
Haddii aannahay shacabka Soomaaliyeed, aad iyo aad ayaan u qabnaa in oo baddeen la xukumo.
Dad waxaan nahay mar kastaba mid ah, markii yacni la soo weeraro yacni dhulkooda, baddooda, mar kastaba dad yacni midnimada yacni u saaxiibka ayaan nahay.
Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ ayaa waxay shaacisay wakhtiga kaba dambayska ah ee lagu dhawaaqi doono xukunka dacwadda badda ee u dhacaysay dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. 12-ka bisha Oktoobar ayaa lagu wadaa in lagu dhawaaqo natiijada kaba dambayska, iyadoona shacabka ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho ay rajo wanaagsan ay ka qabaan in loo xukumi doono Soomaaliya kiiska dacwadda badda.
Maasha Allah, kolley waxaan rajeynaya rajo aad iyo aad u weyn, maxaa yeelay mar kastaba xaqa ayaa guulaysanayo. Dad waxaan nahay mar kastaba mid ah, markii yacni la soo weeraro yacni dhulkooda, baddooda, mar kastaba dad yacni midnimada yacni u saaxiibka ayaan nahay. Aan isdagaalna dhexdeena, laakiin waa ka simannahay dhulkeenna in la boobo ama la dhaco mana yeelayno, mana u dulqaadanayno. Shacabka Soomaaliya intaas way ka midaysan yihiin. Kenya ha ku seexata, hana ku soo kacdo. Nin Kenyaati anaga dhulkeena ma dhici karo, waan iska celinaynaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa dacwada si xaqa hadda xaq u leenahay inaan xaqeena ku guulaysan doono insha Allah.
5 TV aad iyo aad ayaan salaamayaa. Salaan kadib, horta Kenya sideeda daadaas dagaal ay waday, anagan xeelad Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aad u mahadsan yahay, maadaama uu geeyey Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ. Aad u mahad celinaynaa maadaama baddeeni anaga aan leenahay oo maxkamadda uu geeyey, oo haddina aan ka rajahayn in wax oo waxyaaba aan u fiican inay kasoo bixi doonaan aan ka rajahayn insha Allahu tacaala. Haddii aan nahay shacabka Soomaaliyeed, aad iyo aad ayaan u qabnaa in oo baddeen la xukumo.
Arrinkaasu haddii bisha soo socota Oktoobar 12-ka saa umalaynaya go'aan qaadista maxkamadda Hague, haddii sidaa lagu sii jiro midnimo la'aanta xagga siyaasadda ka dhexaysa hoggaanka sare dalka, inaan wax natiijaa ayna ka qaadan aanan ka heli doonin. Haddii laakiinse ay dalku iyo hoggaanku ay midoobaan, horena loo socdo, sida ra'iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble, cimrigiisa Allaha dheereeyo, oo arrinkii hadda uu wado ku saabsan howlaha doorashooyinka iyo amniga dalka ugu socdo dariiqaas, inaan guul ka gaari doono bad iyo barriba.
Kiiskaas badda oo lagu dhawaaqi doono 12-ka Oktoobar ee bisha soo socota, waxay la tahay rajadeennu annaka Soomaaliyahaan haddaan nahay inaan ku guulaysano. Guushaasna waxaa wada qaadan doona dowladdan hadda joogtay midda ka horreysa, sababtoo ah middaasna waxay geysaa kiiska badda dacwadda ayakaa geysay oo ay hoggaanka ahayd Fowsiyo Xaaji Cabdi oo xilliga dowladda Xasan Sheekh. Midda Farmaajona waxay ahayd middii oo go'aankaas inay ka labalabaysa diiday, oo weliba tiimkii waxaana maadda gaarkaa qaadaya tiimkii uu hogaaminaya Mahdi Maxamed Guuled Qadar, oo ahaa dadkii ugu dambeeyey ee u dhabar adeegay baddaas inay soo celshaan. Waana ku mahadsan yihiin guusha maanta calanka, waxaana lagu beegay maanta calanka Soomaaliya la sameeyey. Waxaana rajaynaynaa middaasna inay noo noqoto mid kale oo guusha qaadan doono insha Allah.
Dhulku xuduuduu leeyahay oo xuduudaha ama dhinaca badda ha ahaato ama dhinaca berrigaba ha ahaatee, xuduudaa jira. Xuduudaha kuwa hore isaga jira bay ahaayeen, kuwa hadda la sameeyey maaha. Soomaaliyana ilaa iyo dee 60-kii dowlad bay lahayd oo madaxweyneyaal badan baa isaga dambeeyey. Marka xuduudun baa la raacaya, sistamkii horaa la raacaya, sistamkii hore ka dambeeyey ma jiro. Marka waxaan filayaa dee inay baddaasi dee bad Soomaaliyeed tahay, wax dee kaleoo meesha yaallaana aanan jirin.
Arrinkaasu haddii bisha soo socota Oktoobar 12-ka saa umalaynaya go'aan qaadista maxkamadda Hague, haddii sidaa lagu sii jiro midnimo la'aanta xagga siyaasadda ka dhexaysa hoggaanka sare dalka, inaan wax natiijaa ayna ka qaadan aanan ka heli doonin.
Haddii aan nahay shacabka Soomaaliyeed, aad iyo aad ayaan u qabnaa in oo baddeen la xukumo.
Dad waxaan nahay mar kastaba mid ah, markii yacni la soo weeraro yacni dhulkooda, baddooda, mar kastaba dad yacni midnimada yacni u saaxiibka ayaan nahay.
Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ ayaa waxay shaacisay wakhtiga kaba dambayska ah ee lagu dhawaaqi doono xukunka dacwadda badda ee u dhacaysay dowladaha Soomaaliya iyo Kenya.
12-ka bisha Oktoobar ayaa lagu wadaa in lagu dhawaaqo natiijada kaba dambayska, iyadoona shacabka ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho ay rajo wanaagsan ay ka qabaan in loo xukumi doono Soomaaliya kiiska dacwadda badda.
Maasha Allah, kolley waxaan rajeynaya rajo aad iyo aad u weyn, maxaa yeelay mar kastaba xaqa ayaa guulaysanayo. Dad waxaan nahay mar kastaba mid ah, markii yacni la soo weeraro yacni dhulkooda, baddooda, mar kastaba dad yacni midnimada yacni u saaxiibka ayaan nahay. Aan isdagaalna dhexdeena, laakiin waa ka simannahay dhulkeenna in la boobo ama la dhaco mana yeelayno, mana u dulqaadanayno. Shacabka Soomaaliya intaas way ka midaysan yihiin. Kenya ha ku seexata, hana ku soo kacdo, nin Kenyaati anaga dhulkeena ma dhici karo, waan iska celinaynaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa dacwada si xaqa hadda xaq u leenahay inaan xaqeena guulaysan doono insha Allah.
5 TV aad iyo aad ayaan salaamayaa. Salaan kadib, horta Kenya sidee daadaas dagaal ay waday, anagan xeelad madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aad u mahadsan yahay, maadaama uu geeyey maxkamadda cadaaladda adduunka ICJ. Aad u mahad celinaynaa maadaama baddeeni anaga aan leenahay oo maxkamadda uu geeyey, oo haddana aan ka rajahayn in wax oo waxyaaba aan u fiican inay kasoo bixi doonaan aan ka rajahayn insha Allahu tacaala. Haddii aannahay shacabka Soomaaliyeed, aad iyo aad ayaan u qabnaa in oo baddeen la xukumo.
Arrinkaasu haddii bisha soo socota Oktoobar 12-ka sidaa u malaynaya go'aan qaadista maxkamadda Hague, haddii sidaa lagu sii jiro midnimo la'aanta ay xagga siyaasadda ka dhexaysa hoggaanka sare dalka, inaan wax natiija ayna ka qaadan aanan ka heli doonin. Haddii laakiinse ay dalku iyo hoggaanku ay midoobaan, horena loo socdo, sida ra'iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble, cimrigiisa laha dheereeyo, oo arrinkii hadda uu wado ku saabsan howlaha doorashooyinka iyo amniga dalka lagu socdo dariiqaas, inaan guul ka gaari doono bad iyo barriba.
Kiiskaas badda oo lagu dhawaaqi doono 12-ka Oktoobar ee bisha soo socota, waxay la tahay rajadeennu annaka Soomaaliyan haddaan nahay inaan ku guulaysano. Guushaasna waxaa wada qaadan doonaa dowladdan hadda joogtay midda ka horreysa, sababtoo ah middaasna waxay geysaa kiiska badda dacwadda ayakaa geysay oo ay hoggaanka ahayd Fowsiyo Xaaji Cabdi oo xilliga dowladda Xasan Sheekh. Midda Farmaajona waxay ahayd middii oo go'aankaas inay ka labalabaysay diiday, oo weliba tiimkii waxaana maadda gaarkaa qaadaya tiimkii uu hogaaminaya Mahdi Maxamed Guuled Qadar, oo ahaa dadkii ugu dambeeyey ee u dhabar adeegay baddaas inay soo celshaan. Waana ku mahadsan yihiin guusha maanta calanka, waxaana lagu beegay maanta calanka Soomaaliya la sameeyey. Waxaana rajaynaynaa middaasna inay noo noqoto mid kale oo guusha qaadan doono insha Allah.
Dhulku xuduuduu leeyahay, oo xuduudaha ama dhinaca badda ha ahaato ama dhinaca berrigaba ha ahaatee, xuduudaa jira. Xuduudaha kuwa hore isaga jira bay ahaayeen, kuwa hadda la sameeyey maaha. Soomaaliyana ilaa iyo 60-kii dowlad bay lahayd oo madaxweyneyaal badan baa isaga dambeeyey. Marka xuduudun baa la raacaya, sistamkii horaa la raacaya, sistamkii hore ka dambeeyey ma jiro. Marka waxaan filayaa dee inay baddaasi dee bad Soomaaliyeed tahay, wax dee kale oo meesha yaallaana aanan jirin.